Beesha Daahir Amiin Jeesow oo war layaab leh ka soo saartay dagaala ka socda gobolka Hiiraan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka dalbaday inuu taageero dhaqaale la garab istaago. Warbixintan waxaa idinkula wadaagi doonaa xogo muhiim oo ku saabsan dhaqaaq ka bilowday gobolka Hiiraan ee beesha Gaaljecel oo ka dhashay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo wadadaalo ay dagaal kula galeen ururka Al-Shabaab. Marka horese sheegaraya warbixintan idinka oo qeybta faallada nagula wadaagi karaya aragtidiina. Waa hagaaga aan ku bilaabo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo beesha uu kasoo jeedo qeybo ka mid ay degta, waxa uu bilaabay inuu ka bilaabo dadaalo xoogan oo la doonayo in markaasi lagula dagaalamo ururka Al-Shabaab. Daahir Amiin Jeesow oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey markaasi waxyaabihii ay kala hadleen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Beledweyne ay kula kulmeen iyo dagaalka Al-Shabaab. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa markaasi sheegay inay madaxweynaha kala hadleen sidii deegaanada dhaca galbeedka gobolada Hiiraan looga xoreyn lahaa kooxda Al-Shabaab, halkaasi oo beesha uu matalo ay degan tahay. Dagaalka waxaa iclaamiyey madaxweynaha. Kulan gaar ayaan la yeelana aniga iyo waxgaradka beesha, wuxuu naga ballan qaaday in wixii qaldan la sixi doono, laakiin in la xoreeyo dhulkeena ayaa wax kasta ka horeysa, ayuu yidhi xildhibaanku. Xildhibaanka ayaa ku hanjabay in beeshiisa ay dhowaan qaadi doonto dagaalkii ugu cuslaa ebid, isagoo ugu baaqay dadka uu matalo dal iyo dibad inay isgarab istaagaan oo loo diyaargaroobo dagaal la isaga xoreynayo Al-Shabaab. Meel kasta oo beesha aan matalo ay degan tahay Hiiraan iyo Jubbaland, maalmaha soo socda dagaal culus kuwii hore iyo kuwa kooxda Al-Shabaab lagu laayo ayaa bilaaban doona. Jaaliyadaha beesha waxaan ka codsanaynaa inay garab istaagga noo muujiyaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa intaasi waxa uu ku sii daray: deegaanka aan kasoo jeedo ee galbeedka Hiiraan waxaa laga bilaabayaa dagaal ka dhana Al-Shabaab. Madaxweynaha waan ka wada hadalnay howlgalkaasi, wixii tabasho ah waa la xalinayaa. Socdaalkii madaxweynaha ayaa ahaa in la dargeliyo dagaalka, waan dhaqaaqaynaa, ayuu yidhi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadiisu ay tahay deegaanada maamulka gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan safar ku tegay gobolada kala duwan ee dalka, waxa uu kulamo kala duwan la qaadanayay waxgaradka markaasi kasoo jeeda magaalada Beledweyne iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo dadaalo xoogan ay dalka ka socdaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqbalay in dagaalka Al-Shabaab lagula jiro oo noqdo mid miro dhal ah oo aan waxba laga hakarin. Al-Shabaab ayaa galay saldhig ay leeyihiin ciidamada Kenya, waxaana lagu soo warramay in dagaalkooda ay u weeciyeen dhinaca Kenya. Nin hubeysan ayaa gudaha u galay saldhig militari oo ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose, wuxuuna dilay ugu yaraan saddex askari, sida ay xaqiijiyeen militariga Kenya. Ninkan hubeysan ayaa rasaas ooda kaga qaaday, sidoo kalena dhaawacay shan askari oo kale ka hor inta aan isaga la dilin, sida uu sarkaal militari oo codsaday inaan la magacaabin u sheegay wakaalada wararka AFP. Weerarkan ayaa ka dhacay saldhig ay Kenyaanka u magacaaban Saria Forward ee ku yaala Jubbada Hoose, gaar ahaan meel u dhow xuduudda Kenya. Kooxda Al-Shabaab ayaa warbaahinteeda sheegtay inay fulisay weerarkan, balse ma aysan shaacin khasaaraha. Sheegaray xogahan qaybta falan weli wadaaga aragtidiina tan iyo kulanti dambe nabadgeliyo.